Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashiin Xubbi. Maasha Allah, isku soo noqod wanaagsan asxaabe. Seetiin xaaladiin, caafimaadkiina? Maasha Allah. Saa ujeedin, quraac aa ka bilaabay, quraac ya shaqada adduunka, quraacda adduunka maan dhihi karaahe. Marka waa kaasa canjeero dawow, canjeero qurux badan, guduud eh, ya kala dhacnaa kala dhicis ya. Bismillah, maasha Allah. Saa ujeedin guduudkeeda, quruxdeeda, canjeerada lagama sheekeyn karo. Waa kaasaa quraacdeena waaye asxaabe. Marka waa sii wadaa weli, dubowgiyaa sii wataa, canjeeraa dubaa maanta. Shaqada adduunka yaa shaqada adduunka ee dheh adduun, iyadoo saas loo ordaay, la shaqeynayo lay lagaa wadaa. Marka Ilaahay qaatamada hanagu dilo, Ilaahay gefkeena geerideena ma kulmiyo asxaabe, Ilaahay kheyrkana waafajiyo. Maasha Allah. Saa ujeediin, canjeeradeena weli sii wataa. Marka waa kaasaa insha Allah. Idinkan waxaa idin rajeynaa subscribe-ta iyo share-ta iyo like-ta iyo commentiga dhankiina waa insha Allah. Videoga hala kala kiciyo, waa lagu soo daali, waqtiyaa lasoo geli, waa lasoo rafti ya meeqa saa wax lasoo sameynaa, editingiisa, jarjarowgiisa, codsaarowgiisa, waqtiyaa naga soo gal, ma fahanteen? Meeshaa maraqi waaye, quraacdii maraqeeda waaye, kabsarti iyo toontii aan soo tumaa ku darsaday. Saa ujeediin, maraqan inaba caadi maa, hilib ari waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa quruxdiisa iyo macaankiisa, kabsarti iyo basashi warwareegeeda shab lagu siiye, loo dhiibay, ma fahanteen? Marka waa kaasaahe asxaabe, maraqeena quruxda badan iyo quraacdeena iyo waxaasa idinla sheergareynoyaa insha Allah. Kadibna wax kaloo aan qabanayn waa arki doontiin insha Allah. Hadda aan codka saara, hoolaa gacanta ku haya asxaabe, ma fahmeysiin? Jaqjaqdan hadday idin soo gaarto, hoolaa gacanta ku hayaa. Anoo hool haya cod soo saaro wallaahi, because xilli aan fariisto sariirta la koro, tartiib jaw degan, hadda shaqaa gacanta kula jiraa, ma fahanteen? Jagjag haddaa maqashiin, hoolaa haya. Adduunya saa iska waa la ordaa, iyadoo la ordaay la laga tagaa. Marka waa kaasa insha Allah. Quraacdii hadda already maraqyaa saxan kusoo shubtay, waa sii diyaarsanoynaa insha Allah. Quraacdeen markaa cuno, wixii kaloo la sameynaa waa arki doontiin insha Allah, biidlaahi kariim, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Idinkana maxaa waaye shaqadiin idinka? Just haddaa adin hool ani camal hool haysatid, videoga ku dhufo, firiidka korkiisa iska saar ama jikada meel kor iska saar, ya asilaha iska dhamaada kastaas daawashadaas yar lee ka rabnaa anaga, ma fahanteen? Marka idinkana meesha iska saara, iska daawada, saas waaye. Waa kaasaa canjeeradii miiska soo saaranay, quraacdii aa laisku diyaariyey. Saa ujeediin yaa mooskeena, liinteena, shaaheena, rinjiga qofkii rabo waa ku jajabsanaa, saxan gooniyo soo qaadanaa, qofkii rabana waa ku dadaaranaa, ma fahanteen? Marka waa kaasa quraacdeena saanay kusoo baxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta haysata Ilaah u barakay, intaa haysanin Ilaahay ha siiyo, yaa Ilaah ha siiyo iyagana inta haysanin, anagana Ilaah hanoo daaweeyo aan dhihi karnaa, because wax kaloo dhehna male insha Allah. Walaalaheena Falastiin, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka kasoo gaaro dhibaatada ay ku jirto. Ilaah Qafuur Raxiimka garabkooda ha galo, yaa cadowga Ilaah ka qabto, cadowgaa helay, cadowgan Ilaah ka qabto insha Allah. Marka bacdal quraac asxaabay, naagtiya rooga dhaqoysa roogaan yaa daraad iskuulka loo qaaday ilmaha. Ilaah nadiisa iskuulka, maamooyinka xaafadaha wax ma lasoo reebanaan ku dhahay, daahman ha dhihin, roogag ha dhihin, iskuulkaa loo qaaday. Marka roogaan keegaga iyo wixii gabdhihii xafladii gabadheeda Ilaahay ii deystay xafladay dhigteen galabtii, markii quraacdii qur-aankii dhammaaday, xafladooda meel qoolal ay sharxadeen. Marka meeshii yahay ilmo maxaa lagu sheegaya, soo dhuku daadi iyo maxaa la dhahay, kii wax walba lagu soo dadaadiye. Alaa kulli haal, naagta waxaan dhahay, walaalay ii dhaqaan dhahay, kan dhaq, asoo la dhaqin guri ma la gelin karee, because ilmaha kabahooda ay kula soconayaan. Maxaa la dhahay, way iyaal waaye, kulligooda iskaga baashaaleen. Anin meeshaana u taaganahay, yaa leertaa abooya, biyaa ugu shubaa, waa fiirinaa. Inkastoo naagtan maasha Allah si fiican ay u dhaqdo, just waa iska ilaalino inaa salaada lagu dukado. Waxaa la rabaa si qurux badan loo dhaqo salaadaada, ileen meel oo nadiif ah loo baahan yahay maho. Salaada aa lagu dukanaa go-yaasha lugaha, roogaga marmar salli hataa daruuri maaha. Haddaa adi haystid salligaan waa ku dukan kartaa, haddaa rabtid roogaaga daahir hadduu ku yahay waa ku dukan kartaa maho. Marka saas la ajligeeda biile ku shubaynaa, iyadana way gadine, way dhaqay naftirkeeda. Ani way iga daran tahay tan maanta dhan. Markii dambe anaaba dhahay, naayaa ma dhameyni miyaa, xarakishaa ku jira yaa.
Harakisha aanba ku jiraaba, dhaqso aa taaganahay, because biyaanay ku dhaqay, way ka daadinay, dhinacaanay dhaqay, dhinac kale aaday, way daadinay, way nadiifinay, way miiray, way qalajinay, haddana biyo oomee ku shubay. Marka saasay u socotaa sheekada. Saa ujeedin, si qurux badanay usoo dhaqday. Gadaal gadaal hataa way ka dhaqday, gadaashiis hataa waa la dhaqay, mafahanti? Gadaashiis hataa waa la dhaqooya. Maasha Allah, saasaan jeclaani. Ayadan ani camal waay, sida ani jeclaa iigu dhaqooysaa. Yaa naagta Ilaahay soo hanuuniye, islaanimo maka soo dhaweetaan, islaan iska soo noqaan dhahay, way idiidee. Marka asxaabteeda, videogan kal iyo laab hala kala kiciyo. Saanaa loo rugooy, saasay u rugoysaa. Mar anaa isku aadinay, mar iidaa ku aadinay. Saa ujeeda, anina meeshaa taagna, lugihii ay xanuun, saa u taagnay. Marka dambe gambarkeyga soo qaadan oo u fariisanaan ku dhahay. Markay idaalisi waa fariis, laakiin haddaa gudaha iska gashid oo naagta madowga adiga aa u dhiibtay roogaaga, tan hadda iidaa kastoo si fiican ay u dhaqoysaa. Laakiin qaar waxaa jira sas leh kuuga gelinaya biyaha, asoo urayle lagu waraadi. Yaa saas kor iyo hoosay ka dhaqay, kor iyo hoosay ka raacsiinay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma fahanteen soomaa? Markaas maa ujeedin, biyo nadiif aa hadda saas markay biyo ku shubto, haddana dhow haday rabto oo may ku celinay, manaxaysa. Aneeb iga yaabis anigii oo nadaafadda rabi, biyahana raacsiiskii waa hadda. Anin gacmaha dhan waa gagashanooya, gagashanooya, waa ku ciyaarooya naftirkeyga. Yaa waa laha hadlooya, ani iyada le wada hadlooyno. Mar ilmaha ila hadlaayo, mar iyada ila hadleyso. Meesha iska taaganahani. Markaasa haddaay biyo nadiif ma ku raacsiino, haddana oomee kusoo celisay. Maxaa idin dhahani? Oomee kusoo celisay, haddana ooma nadiifaa rabaa dhahda iyo biyo. Hayee baay, anina wayba iigu jirtaa. Yaa waxaa lagu nadiifinayaa diidayo biyahan iyo oomadan nadiifka. Haddana hal mar kale ku rugay, kadib khalaas, waa la raacsiinaa, waa la waraa. Ma fahanteen? Marka an naftirkey meesha waa iska taaganaya mooye, shaqa badan saa u hooleysa mujeedino. Biyo nadiif yaa ka bixi, biyo la cabaayo camal, wallaahi biyo la cabaayo ee kasoo saartay. Maasha Allah, rooga xoogaa waa lasoo wasaqeeyey. Ilmaha Ilaah kheyr ha siiya, way ku istaageen kabahooda, soodhada, wax walbay kula istaageen. Keegii la cunaya hataa waa lagu istaagay. Roogi waxaa la ii keenay cadaanaya, madow noqday. Marka anin guriga ma gashanin, banaanka la iska dhigay. Naagta la dhahay subaxdii ii dhaqa baay, si fiican iigu dhaqaan dhahay. Kan waa lagu soo baashaalee. Yaa ilmaha Ilaaha noo deysto. Walaahi gabar ninka u joogta gaclee waay, gabar xaflad le la dhahaa, keegaa la jara, lacagaa la isku dardarsanaa. Maasha Allah, yaa waqtigooda ay ku jiraan, waqtigooda Ilaaha noo xafido, shar iyo shaydaan Ilaaha kaayo. Mujeedi roogi haddaa ilaa la raacsiiye oo biyo nadiif ka baxay. Hadda ugu dambeyn waxay dhahdeen warka joojiyaa la dhahday. Horta maxaa kaa qaldan? Oome iyo jig yar nadiif. Haddana saas waa ujeedin, nadiif biyaha ka socda waa ujeediin, soo dhalo u yahay waa ujeediin. Yaa hanuun ma rabta, laakiin Ilaaha soo hadeeye. Ninkeyga kulaha kaniisaduu ka shaqeeyaa, subxaan Allah. Hayaan dhaha baawarkaas ma ii keentay? Yaa kaniisadda ma idinka iskalahaan dhahay. Waa ujeeda biyaha say ugu socdaan, biyo nadiif eh. Al-ultim waa la raacsiinaa, waa la kala kicinaa, waa la waraayaa. Anina shaqo lee miyaahe wax ii yaalo. Yaa hadda saasay ula laabay, meel walba way ka raacsiinay, kor iyo hoosay ka raacsiinay. Asxaabay, rooga sheekadiis way dheeraatay rooga, ma fahanteen? Markaas waxay u socotaa kaale arag ee shaqada, maasha Allah. Hadda bahalkaanay dabada kasoo raacsiisay, beeshinkay saaranay, dhinacay dhiganay, dhac kaale aragaan ku dhahay. Marka beeshinkaanay gees u dhigay, bahalkii oo la raacsiiyo waa la kor saarayaa. Cabaar hoosheeda kale, guriga hooshiisa markay soo dhamaysat aa birta lagu waraa, ma fahanteen? Marka insha Allah an naftirkay shaqada adduunka yaa asariidi iyo gabdhihii alaabtooda aan rabaa inaan diyaariyo. Oo sii qastay oo sii qamiirayaan waxyaabaha qaar, maasha Allah. Saasay ku dhamaatay. Anin hoosheyda waa taasahe. Yaa shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb leh. Meeshaan cinnamon aan kasoo sameynaya, cinnamon. Yaa hadda cinnamonkiyaa hooshiis ku jira, saana usoo jarjaraya. Mar horaan qastay oo ii qamiiray. Jag duntaana ku jaray. Duntaan haddaa ku jartid wuxuu kusoo baxayaa asi dhan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa wareegiisaa kuu saxan, kaale arag. Marka waa kaasaa, saasaa kusoo wadaa, saas waa ujeediin, waa idin tusooyaa asxaabta qaaliga. Saasaa kusoo wadaaya. Rootigii, qudaarta iyo doorada iyo adduunka jiiska dhexda ugu jiri aa meesha ka maqneen, ma fahanteen?
Waa kaasa, hal saxan banaankaa soo dhiga, hal saxan kalena haddaan gelinaya. Yaa waa kaasa, kaas already waa soo baxay. Cajiina ii soo haray, saddex xabo rooti kukuusaa ka dhigtay. Maxaa ka taqaaninaya xubbi? Yaa saddex xabo rooti subaxdii waa jeexayle, ukuntii adduunka ilmaha dhexda le ugu gelinaa daaratid. Marka markii labaad waa kaasaa, haddana labadii saxan oo diyaar ah waa ujeediin. Maasha Allah, rootigan jileec asi dhan, caraf macaan nalaga sheekeyn karo. Marka walaalaheyga, hadda hataa codka saara, wallaahi waa daalina asxaabe, been idiin sheegaya. Hooshii kale isla hooshaan le hadda hagaajinooya, isla hooshaan le hadda alaabtana xirxirooya, qajac qabac hadaa maqshin caagagtooda lagu ridaaya. Yaa jagjag qof walba meeshiisa loogu diyaarinayaa, ma fahanteen? Saasaa hadda usoo diyaarinayo aa ujeediin aa hadda gacanta ku haayaa. Marka insha Allah anin Ilaahay nuurka ii saaro, inta gadatan Ilaah u daaweeyo oo cunto. Yaa marka walaalaheyga, insha Allah video haddaa ka heshiin like saara, subscribe dhaha, share gareeya. Yaa maxaa sugaysiine? Shaqadiina qabsada walaalayaalow. Ani saana ugu soo daalee, idinkan waxaa rabaa inaa share gareysiin, inaa share gareysiin aa la rabaa.